Idinka arka, saaxiibayaal, caddayntii lacagtii si toosay inoo soo gaadhay. Waad aragtaan, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa bot cajiib ah oo kuu saacidaya inaad Gmail samayso, kadibna aad lacag ku qaadato. Markaa saaxiibayaal, si toosa ayaynu lacagtaynu ka samaynay ula baxaynaa. Waxaa kaloo aan idin tusayaa qaabka lacagta aad uga samaynayso iyo stepska aad marayso. Haddaba saaxiibayaal, wixiina waxaynu ka dhigaynaa itusoo itaabsi. Muuqaalka si degan u daawo, waad fahmi doontaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa marka ugu horeysa qaabkaad u soo gelayso botkan. Haddaba saaxiibayaal, linkiga saxda ah ee botkan waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh. Mahadsanid. Markaad ku dhufato linkigan kuu soo dhigay, qaybtan ayuu ku keenayaa. Kadib start ayaad taabanaysaa. Halkaa start ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Kadib sida tan ayuu kuugu soo saarayaa oo waad iska diiwaangelisay. Haddaba hawsha ayaad bilaabaysaa. Optionada halkaa hoose taxan waa optionadii akoonkaaga. Halkaa ugu horeysa waxa weeye register new Gmail. Gmail cusub ayaad diiwaan gelinaysaa, waana meesha lacagta aad ku qaadan lahayd. Optionka ka hooseeya waa balance, oo waa meeshaad hadhaagaaga ka eegi lahayd. Markaa saaxiibayaal, shaqada markaad doonaysaan inaad bilowdaan, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay register new Gmail. Kadib wuxuu ku siin doonaa Gmail iyo passwordkiisa, oo wuxuu ku dhihi doonaa Gmailka iyo passwordka soo diiwaangeli. Markaad soo diiwaangeliso, lacagtaada qaado. Haddaba intaanan shaqada bilaabin, marka hore hadhaageena aynu eegno, waynu fiirino intuu marayo. Waxaynu ku dhufanaynaa optionkaas uu ku qoran yahay balance, oo hadhaagaaga aad ka fiirinayso. Kadib balance ayaynu taaban doonaa. Hadhaageena ayuu inoo soo saari doonaa. Hadhaageenu waa zero, lacagta hayntuna waa zero. Markaad lacagta samayso, lacagtu waxay kuu gelaysaa qaybta haynta. Qaybta haynta markay kuu gasho, 3 maalmood ayay ku jiraysaa. Kadibna waa laguu sii deynayaa oo qaybta balancega ayay gelaysaa. Kadibna lacagtaada si toosa ayaad ula baxaysaa. Halkaa waad ila fahanteen, saaxiibayaal. Lacagtaad ka samayso qaybta haynta ayay gelaysaa, 3 maalmood ayay ku jiraysaa. Kadibna waxaa loo soo wareejinayaa lacagtaada qaybta balancega. Kadibna si toosa ayaad lacagtaada ula baxaysaa. Halkaa waad ila fahantay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, dib ayaynu uga laabanaynaa oo back ayaynu dhahaynaa. Optionka back ayaynu taabanaynaa. Kadib shaqadii ayaynu bilaabaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa halka ugu horeysa ay ku qoran tahay register new Gmail. Optionka ayaynu ku dhufanaynaa, saaxiibayaal. Markaynu ku dhufano, sida tan ayuu soo baxayaa. Wuxuu inoo sheegayaa lacagtu ina siinaya inay 7 senti tahay. Waxaa kaloo ina siinayaa Gmail iyo password ayuu ina siinayaa. Markaa diiwaangeli buu ina leeyahay. Marka tallaabada koowaad aynu qaadayno, Gmailkaynu koobiyeysanaynaa. Saasaan u yara qabanaynaa, waynu koobiyeysanaynaa. Kadibna Googlekeena ayaynu gelaynaa, saaxiibayaal. Markaynu koobiyeysano Gmailku ina siiyey, Googlekeena ayaynu gelaynaa, saaxiibayaal. Markaynu Googlekeena sidaa u galno, waxaa la doonayaa inaynu Gmailka, qeybta Gmailka aynu tagno, oo kadib Gmailkan aynu diiwaan gelino. Searchinta waxaan ku qoraynaa create Gmail account. Kadib sida tan ayuu soo baxayaa. Waxaad ku dhufanaysaa websiteka ugu horeeya ku qoran tahay create Gmail account ayaynu, saaxiibayaal, ku dhufanaynaa. Markaynu, saaxiibayaal, ku dhufano, sida tan ayuu soo saarayaa. Hoos ayaad u yara soconaysaa. Hoos markaad u yara socotaa, halka ay ku qoran tahay create account ayaynu, saaxiibayaal, ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, wuxuu inoo soo saarayaa Gmailkii mobilka inugu jiray ayuu inoo soo saari doonaa. Markaa saaxiibayaal, markuu inoo soo saaro Gmailka, waxaan ku dhufanaynaa Gmailka profilkiisa. Kadib markaynu ku dhufano, wuxuu inoo soo saaraya Gmailadii inugu samaysnaa. Kadibna waxaynu taabanaynaa halka hoose ay ku qoran tahay add. Add markaynu kusoo dhufano, haddana saaxiibayaal, waxaynu kusoo dhufanaynaa halka hoose ay kusii qoran tahay add account ay kusii qoran tahay. Markaynu, saaxiibayaal, halkaa ku dhufano, wax yar ayaynu sugaynaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa passwordka mobilka kugu xidhan. Passwordka mobilka kugu xidhan ayaad ka saaraysaa. Markaynu passwordka ka saarno, wax yar ayuu wareegayaa, waynu sugaynaa. Sida tan ayuu soo baxayaa. Kadib waxaynu taabanaynaa halka create account. Waxaynu kasii dooranaynaa personal oo ka ugu sareeya ah. Marka halka ugu magaca wuxuu ku leeyahay magaca ugu horeeya ku qor. Magaca ugu horeeya waxaynu ku paste garaynaynaa Gmailka aynu soo koobiyeysanay markii ugu horeysay. Gmailka baan ku paste garaynaynaa. Kadib next ayaynu taabanaynaa. Next markaynu taabano, wax yar ayaynu sugaynaa. Halkan taariikhii dhalashada weeye, iyo bishaad dhalatay, iyo gabadh iyo magaranaysa nin waxaa tahay. Marka wuxuun baan iska gelinaynaa halkan, saaxiibayaal. Markaynu, saaxiibayaal, halkan wuxuunaynu gelino, kadib markaad inta dhammayso, waxaad taabanaysaa next. Markaynu taabano next, halkan ayuuna keenayaa. Kadib halka hooseynu taabanaynaa.
Halka ugu hooseysa markaynu taabano, waxaynu ku paste garaynaynaa copygii aynu sidanay oo magacii ugu horreeyay marka horena aynu kusoo paste garaynay ayaynu iminkana halkan ku paste garaynaynaa. Markaynu ku paste garayno, next ayaynu taabanaynaa. Kadib passwordkaynu weydiinayaa, botkii baan ku noqonaynaa, passwordkii baynu weydiinayaa. Inagu password ku xidhi mayno, passwordku botku ina siinayo ayaynu ku xidhaynaa. Botkii markaynu ku laabano, passwordkii baynu koobiyeysanaynaa, saasaan u yar cadaajinaynaa, copy ayaynu dhahaynaa. Markaynu koobiyeysano, sidii Gmailkii oo kale aynu passwordka usoo koobiyeysano, passwordkan kusoo noqonaynaa, paste ayaynu ku dhahaynaa passwordka aynu sidanay. Markaynu paste ku dhahno, saaxiibayaal, next ayaynu taabanaynaa. Next markaynu taabano, sida tan ayuu soo baxayaa. Wax yar ayaad sugaysaa, wax yar ayaynu sugaynaa, saaxiibayaal. Waxa uu noo soo saarayaa skip ama ka bood buu ku dhahayaa lambarka ama lambarka geli. Marka iminka wuxuu weydiiyey, saaxiibayaal, inaan lambarka geliyo. Mararka qaar buu kuusoo saarayaa skip, kadib lambarkaad ka boodaysaa, bilaa lambar baad ka dhigaysaa. Marka anigu dhowr jeer baan sameeyey Gmail oan ku celceliyey oon meesha ku sameeyey. Kadib iminka wuxuu weydiinayaa lambarka geliyo. Markaa saaxiibayaal, anigu dhowr jeer ayaan ku celceliyey oo aan sameeyey. Marka iminka lambar buu weydiinayaa, halkii skip iisoo saari lahaa lambar buu iminka weydiinayaa. Marka lambarkuunbaad gelinaysaa hadduu ku weydiiyo, haddaad lambar hayso lambarkuunbaad gelinaysaa. Kadibna saasaad u samaynaysaa. Markaad samayso, aad Gmailkii aad lambarkii geliso, aad samayso, markaa dib ayaad uga soo laabanaysaa. Markaad dib uga soo laabato, halkaa dhan ayaad taabanaysaa. Markaad taabato kadib, lacagtaadii sidaa ayaad ku qaadatay. Waxaynu iminka fiirin doonaa ama aynu eegi doonaa balancegeena. Balance ayaynu taaban doonaa. Balancegeena waa kaa, 7dii senti waana la siiyey. Waxay ku jirtaa weliba qaybtii haynta ayay ku jirtaa. 3 cisho kadibna balancegeena ayay usoo wareegi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, akoonkeena weyn ayaynu geli doonaa oo lacagta ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Waxaynu lacagta kula baxaynaa Payeerkeena. Waxaan rajeynayaa saaxiibo badan oo akoonka Payeer isticmaala inay botkan ay ku farxi doonaan oo lacago badan ay ka samayn doonaan. Markaa saaxiibayaal, si toosa ayaynu iminka lacagteena ula bixi doonaa. Markaa iminka lacagta inugu jirta ayaynu fiirin doonaa ama aynu eegi doonaa. Waxaynu ku dhufan doonaa qaybta balance ayaynu ku dhufan doonaa. Markaynu, saaxiibayaal, qaybta balance aynu ku dhufano, wuxuu inoo soo saaraya hadhaageena inugu jiraa. Saaxiibayaal, iminka lacagtaynu ka samaynay waa $2.19. Qaybta balancegeena waad aragtaan. Markaa saaxiibayaal, labadeenan doolar waynu la bixi doonaa. Lacagtii ugu dambeysay aan kala baxay waa saddexdan doolar ee idiin muuqata, laakiin muuqaalkamaan soo duubin, laakiin waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii ugu dambeysay aan kala baxay waa tan. Marka iminka waxaynu ka saari doonaa $2.19 senti ayaynu toos ula bixi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal aan idinku soo celin doonaa qaabkii aad Gmailka u samaysan lahaydeen. Marka iminka waxaynu tegi doonaa Payeerkeena saynu u hubsano lacagta inugu jirtaa. Payeerkeena ayaynu soo geli doonaa. Payeerkeena iminka markaynu gudaha usoo galno, waxaynu arki karnaa lacagta inugu jirta. Marka iminka saaxiibayaal, Payeerkeena waxaa ku jira 32 senti. 32-ka senti ee ku jira waxa weeye lacagtan ee Ruushka weeye. Waad aragtaan, waa lacagta Ruushka iyo 1 senti oo inugu jiraa xagga doolarka. Halkan mouseka isku calaamadiyey waad aragtaan, 1 senti ayaa xagga doolarka inugu jira. 30-ka sentina waxa weeye lacagtan Ruushka weeye ee inugu jirta, lacagtan Ruushka inugu jirta weeye 30-ka senti. 1 sentina waa 1 senti oo caadi oo doolar ah. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa, lacagta ayaynu soo diri doonaa. Haddaba saaxiibayaal, iminka waxaynu soo diri doonaa lacagta ayaynu soo diri doonaa. Ugu horeyn waxaad ku dhufanaysaa balance. Markaad balance kusii dhufato, halkan pay out ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, akoomadii aad lacagta kula bixi lahayd ayuu kuusoo dhigayaa. Kadib Payeer ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu Payeer ka dooranno, lambarkii wuxuu leeyahay lambarkii Payeerka soo dir buu leeyahay. Tusaale ahaan, lambarkii Payeerka soo dir. Marka inagu dhowr jeer baynu lacag ka dirsanay. Marka lambarkii Payeerkiina halkan buu inagu save garaysan yahay adigu, laakiin hadduu kuu save garaysnay halkan baad gelinaysaa, kadibna waad diraysaa. Marka lambarkiina Payeerkiina ayaan ku dhufan doonaa. Iminka wuxuu inoo sheegayaa lacagtii in ay noo dirsantay, aynu ku guuleysanay. Lacagtuna process ayay ku jirtaa, saacado kadib wayna soo gaadhaysaa. Lacagtu si toosa ayay Payeerkeena ugu soo dhici doontaa saacada kadib. Marka waxaan idin tusayaa intay lacagtu inoo soo dhacayso. Waxaan idin tusayaa qaabka Gmailka u samayn lahaydeen. Halkan ay ku qoran tahay "register new Gmail", uu ku leeyahay samee Gmail cusub, ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Marka wuxuu ku leeyahay Gmailkan samee, lacagta lagugu siinayo waa 9 senti buu kuleeyahay. 9 senti weeye lacagta lagugu siinayo. Halkii Gmail aad samayso waa 9 senti. Bal adigoo Gmailo badan sameeyana ka war, lacag badan baad ka samayn kartaa. Marka tallaabada ugu horeysa aynu qaadayno Waxa weeye tallaabada ugu horeysa waxaynu gelaynaa qeybta Gmailkeena ee mobilka. Markaynu Gmailka galno, aynu gudaha usoo galno Gmailkeena, waxaynu ku dhufanaynaa halka profileka ee sare Gmailku ka muuqdo. Kadib markaynu ku dhufanno, sida tan ayuu noo soo saarayaa oo aynu wada garanayno. Kadib halkan uu kuleeyahay akoomo kale kusoo dar ayaynu ku dhufanaynaa. Halka add markaynu ku dhufanno, qaybtan ayuu nala soo gelayaa. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa halkaa Google. Hagaa Googleka ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, wax yar ayaad sugaysaa. Kadib wuxuu kuleeyahay passwordka ka saar mobilka kuugu xidhan. Passwordka uu kuleeyahay ka saarna waa passwordka mobilka qaybta screenka kuugu xidhan. Kadib markaynu ka saarno, sida tan ayuu u wareegayaa. Wax yar ayuu wareegayaa, waad sugaysaa. Kadib sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkan uu kuleeyahay Gmail cusub abuur ama Gmail cusub samee. Markaynu ku dhufanno, labadan qaybood buu kusoo saaraya. Wuxuu kuleeyahay Gmailka ma shakhsi ahaan baad u samaysanaysaa keligaa mise ganacsi baad u samaynaysaa? Kadibna waxaad ku dhufanaysaa taa sare ah personal, shakhsi ahaan baan u samaynaya. Ta sare markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo dhigayaa. Kadib waxaad ku noqonaysaa botkii ayaad ku noqonaysaa. Markaad botkii ku noqoto, halkaa emailka, markaa emailka qaybtaa sare saasaad u yara qabanaysaa, copy ayuu ku dhahayaa. Kadib markaad copy garaysato, dib baad ugu laabanaysaa qaybtii. Halkaa sare magaca ugu horeeya lagu qoro ayaad ku paste garaynaysaa. Halkaa markaad ku paste garayso intaad soo koobiyeystay, next ayaad dhahaysaa. Next markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadib waxbaad iska gelinaysaa halkaa. Halkanna waad ku dhufanaysaa. Kadib mail baynu ka dooranaynaa. Kadib next ayaan sii taabanaynaa. Markaan next taabanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Haddaba waxaad kusoo dhufanaysaa halka ugu hooseysa ayaad ku dhufanaysaa. Halka ugu hooseysa markaad ku dhufato, copygii aad sidatay ayaad halkaa ku paste garaynaysaa. Copygii aad sidatay ayaad halkaa ku paste garaynaysaa. Ee qaybtii ugu horeysay ee magacaynu kusoo paste garaynay ayaynu halkana ku paste garaynayna. Kadibna next ayaynu taabanaynaa.
Next markaynu taabanno, waxaa la doonayaa passwordkii ayaa la doonayaa. Botkii ayaanu ku laabanaynaa. Passwordka hoose, kaa hoose ayaynu copy garaysanaynaa. Saasaan u yara qabanaynaa, copy ayuu dhahayaa. Kadib waxaynu ku laabanaynaa Gmailkii ayaynu ku laabanaynaa. Halkaa passwordka ayaynu ku paste garaynaynaa, passwordkii aynu soo koobiyeysanay. Kadibna next ayaynu taabanaynaa.
Markaynu next taabanno, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Kadib wuxuu ina leeyahay lamber geli, laakiin lamber ma gelinaysid. Halkaa skip baad taabanaysaa, waad ka boodaysaa. Halkaasa taabanaysaa, kadib waad ka boodaysaa oo lamber kuma weydiinayo. Haddii dhowr jeer aad ku celiso, lamber buu ku weydiinaya. Marka waad u kaadinaysaa adigu maalmo kadib, haddana waad ku celinaysaa oo saas ayaad ku samaysanaysaa. Next ayaynu sii dhahaynaa. Markaynu next ku dhufanno, hoos baynu soconaynaa. Halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Gmailkii saasaynu ku dhammaynay, waynu samaynay Gmailkii. Gmailkii iminka waynu samaynay. Kadib waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Botkii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu botkii ku laabanno, Gmailkii waynu soo dhammaynay. Markaa shaqadii maadaama aynu soo dhammaynay, halkan ayaynu ku dhufanaa, done ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa ku dhufanno, halkan wuxuu inoo sheegayaa in Gmailkii aynu soo dhammaynay oo lacagtii uu ina siiyey. Lacagtu waa 9 senti. Waad aragtaan saaxiibayaal, 9 senti weeye lacagtu ina siiyey. Weliba lacagtaas 9-ka senti waxay ku jiraysaa qeybta hayntay ku jiraysaa, qaybta haynta ayay ku jiraysaa oo 3 cisha la haynaya lacagtaas, siduu halkan inagu sheegayo. Halkan hoose wuxuu kugu sheegayaa, qoraalkan hoose wuxuu kugu sheegayaa, lacagtan aad ka samaysay Gmailka 3 cisho ayay ku jiraysaa qaybta haynta. Qaybta hayntay ku jiraysaa. Markay 3 cisho ku jirto kadib, balancegaaga loo soo wareejinayaa. Muhiimaddu waxa weeye lacagtan aad samaysay ayaa la hubinayaa oo process bay maraysaa, oo lacagta in qaabkii saxda aad ku shaqaysay baa la eegayaa iyo qaab khiyaano ah inaad ku shaqaysay ayaa la baadhayaa. Markaa saddexdaa cisho ayaa hayn ku jiraysaa, kadib balancegaaga ayay soo wareegaysaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaa balance ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu balance ku dhufanno, iminka lacagtaynu samaynay soo ma aragtaan? Lacagtaynu samaynay waa taa. Lacagtaynu samaynay waa 9 senti. Qaybtii hayntay ku jirtaa, qaybtii haynta ayay ku jirtaa. Markaa 3 maalin kadib balancegeena soo gelaysaa, sida halkan inagu sheegayaan qoraalka hoose. Maadaama lacagtii inugu jirtay hadhaageena iminka ay zero tahay, aynu la baxnay labadii doolar oo mar dhow ay nagu soo dhici doonto akoonkeena Payeer. Markaa saaxiibayaal, waxaynu sugaynaa lacagtii aynu la baxnay ee labada doolar ahayd intay nagu soo dhacayso Payeerkeena ayaynu sugaynaa, waynu isku soo laaban doonaa.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, lacagtii way inoo soo dhacday, waydinka arka. Fariintii waa kuwa inoo soo diray. Lacagtiinu soo dirsanay waa $2.19. Markaa iminka waxaynu si toosa u geli doonaa Payeerkeenii.
Oo waxaynu hubsan doonaa lacagta inoo soo dhacday ayaynu hubin doonaa. Markaa Payeerkeena ayaynu soo gelaynaa. Markaynu Payeerkeena toos usoo galno, Payeerkeena intuu soo kacayo ayaynu sugaynaa. Waxaynu gudaha usoo galnay Payeerkeenii. Iminka lacagteenu maxay noqotay? $2.48. Lacagtii si toosay inoo soo dhacday, waa idinka arka, saaxiibayaal. Marka waxaynu gelaynaa qeybtan ayaynu gelaynaa history si aynu u xaqiijino lacagta. Markaynu halkan soo galno, lacagti waa taa ugu sareysa, $2.16. Markii hore maxaynu soo dirsannay? Markii hore waxaynu soo dirsannay $2.19 ayaynu soo dirsannay. Markaa feegii baa la jartay, intii yareed feega ahayd. Marka waxaynu soo gaadhay $2.16. Haddaynu ku dhufanno, waxaynu arki karnaa botkii ayaynu arki karnaa. Waa idinka arka, saaxiibayaal, caddayntii lacagtii si toosay inoo soo gaadhay. Waad aragtaan, saaxiibayaal, lacagtii si toosay inoo soo gaadhay. Marka ha laga faa'iideysto botkan, ha laga faa'iideysto. Linkiga saxda ah ee botkana waxaan soo dhigayaa muuqaalka hoostiisa qeybta descriptionka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biira oo join soo dhaha. Sidoo kale, saaxiibayaal, Facebook pagekeena cusubna follow soo dhaha oo asxaabtiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Botkana ha laga faa'iideysto, saaxiibayaal. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.